Waxaan joogay xafladdii 81-kii 26-kii Juun, dowladdii Siyaad Barre ee askartu ay yidhaahdeen xaflad ha loo dhigo awal mara xisbigii la odhan jiray SNL ee Somaliland gobonnimada ka dhaliya xaflad ha loo dhigo. Xafladdaa waxaa ka hadlay Muuse Galaal, rag badan baa ka hadlay. Muuse Rabiilo Good, Allah ha u naxariista, ayaa si aada uga hadlay. Wuxuu yidhi markii lana soo doortay Booramaa layga soo doortay buu yidhi. Markii laysoo doortay ujeeddada lai soo doortay laygula ballamay waxay ahayd walaalaha iyo Soomaaliya noo geeya si saddexda kale loo xoreeyo. Waanu nimi buu yidhi, 4 cishaa lana hortaagnaa la lahaa buu yidhi, idinku darsan mayno, waa faratella feesaatiin, walaalaha waalan baatiin, dowladdiina haysta, war ma jirto, war dowladnimo maaha caynkanu. 4 cisho dabadeed baa lanoo yeedho, baarlamankii baa lanoogu yeedho, waxaa lana yidhi buu yidhi haddaa ogoshiin hal caasimo oo inta ah, hal madaxweyne oo inta ah, hal prime minister oo inta ah, hal Generaal ciidamo oo inta ah, hal hal waxaasay shubeen buu yidhi. Wuxuu yidhi noloshayda waa markii iigu horreysay tira hal laga bilaabo, hal geel baan u aqaanay buu yidhi. Waxaanu nidhi buu yidhi walaalayaal halaa sheegteene nirgaana ku darsada. Maxamed Siyaad Barre wuu taagnaa halkuu taa ka lahaa. Ilaa maanta buu yidhi, ilaa yowmanaa haadaa 21 sannadood baa ka soo wareegtay buu yidhi, waa 1981. Kuma dhaca buu yidhi inaan Boorama tago oo tii layga soo doortay ahaa oo dadkaan ka baqaayo oo is idhaahdo waxay ku odhan doonaan war aaway dowladnimadii aanu kuu dhiibanay, war aaway wixii aanu kugula ballannay, war aaway dad dalalkii aanu ku dhiri soo xore, soodinkan maaha ictiraafay Jabuuti, soodinkan maaha Kenya ictiraafay, war aaway. Taasaan wuxuu yidhi ka baqaayo haddaan tago Boorame waabaan hagoogtaa buu yidhi oo waan isqariyaa buu yidhi. Yacni waxay kutusaysaa himilada dadka Somaliland ay la tageen xaggaa ay siyaadeen walaalihiin la kulma oo la midooba si saddexda kalena meel la isugu keeno. Dharaartaa iyada ah waan joogay, Siyaad Barre wuu fadhiyey halkaa uu khudbaddaa ka akhriyayay. Wakhti gaaban ayaan haystaa, sheekadu waxba yeela dheeraan. Ujeeddadu waxa weeye xumaato loo qabaa ma jirto walaalaha Soomaaliya. Laba dowladood baynu kala nahay. Jabuuti baa dowladda, maxaanku idhahdaa, Soomaali Galbeedtaynu odhan jiray Kilalka Shanaadaa dowladda, NFD baa dowladda oo Kenya ka mid ahoo ku jirta. Somaliland has the right to stand alone. Taas waa mid. Secondly, haddaynu eegno dalalkaynala jaarkaa, masalan waxaynu eegnaaba Khaliijka, duwal alkhaliij alcarabiya, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, mandiqa sharqiya, Imaaraadka, Qatar, shantaa dowladood waa sideed caa'iladood inta degaa, sideed qoys baa dega. Miriga, Hajiriga, maxaan ku yaha, Cutaybiga, oo xaggana wasiir ka ah, xaggana wasiir ka ah, labada kaleba wasiir bay ka yihiin. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar intaba wasiiray ka yihiin. Mashkalad maaha, wax problem ay leedahay ma jirto. Wax xumaata oo Somaliland doonaysaa ma jirto iyadoo la xumeeyo mooyaane. Waraynu dowladahaasuba waa kuwaasoo Jabuutiba waa tane inteedii yareed allaba u barakeeyey. Walaalayaal aynu iska barakaysanno, idina intiina aanu wax idinkala qabanno, annaguna intayadii dee xaq baanu u leenee garawshiiyo keena. Waxaa la yidhahdaa garasho ayaa garab weyday. Kamay iman iyaga, kamay iman Hargeysa, Berbera, Burco, dadka guryaha waaweyn ka leh waa walaalaha Soomaaliyeed ee ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa iyo maxaan ku yahay Boosaaso ka yimi. They have got the right inay guryo ka dhistaan. Similarly, reer Somalilandna have got the right inay kuwaa guryo ka dhistaan. Laba dowladood oo is-ictiraafsan waa Qatar iyo ka soo qaad Baxrayn iyo mandiqa sharqiya ama Sacuudiga ama Imaaraadka. The same familigan halkan bay ku leedahay guryo, kuwaasaa wasiiray u yihiin, kuwan kale wakiilo u yihiin. They are the same, waana isku caylado.
Dadka Soomaaliyeed ee ay weli kaga dhegan tahay isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af baynu nahay. Carabi waa 21 dowladood. And waa Carab, waa isku diin, waa waxoogay yaroo diimo kala haysta waa ku dhex jiraan, laakiin majority-gu waa the same. Waxa wanaagsan in garashadu ay had iyo jeer garab hesho, laakiin marar badan aanay garab helin ayaa dhacda, taasna xumaan bay keentaa. Ilaahay haynaga haye. Dhalinyaro, your generation, ama Puntland ka yimaada ama Soomaaliyada kale ka yimaada ama Somaliland ka yimaada, dadku waa walaalo, laakiin garowshiyaa haynaga yimaado. War dee dowlad markii horeba laba dowladood oo isku darsaday baynu ahayne, walaalayaal, idinkuna waxba waxa sii kala gogosanee, midbaa iska haddaad doontaana Jubbalandna dowlad ba Axmed Madoobe ha iska noqdo, dee xaq baabuu leeyihi hadduu dowlad wanaagsan waayo. Inaha kalena siday doonayaanba ha yeelan, balse tii inagu soo darsatee boholyowga inoola timi aynu garowshiya siino. It's yours. Waxaa ka mid tihiin the elite of the Somali speaking people. Always marka ay tahay inaad ka hadashaan waxa weeye xaqiiqada. Casabeediyo idin qaadin, qabyaaladiyo idin qaadin. It takes you nowhere. Thank you very much. Happy celebrations, and thanks to the other brothers who have participated here tonight. I would like, respecting the other brothers, I don't say they are foreigners who are participating and who honored to come to us and participate with us our celebrations. Celebrations, whether you do in thousands of people or whether you do it in a short group, celebration is celebration. No matter the number of people that are in here are not so much tonight. There are definitely other places where tens of thousands are participating like this type of celebrations. Never mind, we will be happy and we will be thanking you to participate with us. Actually, I don't call foreigners when it comes to Africans, they are brothers. We never call them they are foreigners. It's pity really to see, for example, me and one Ethiopian guy, our two villages on the other side of Somaliland and on the other side of Ethiopia, it's about 100 kilometers. I think it's less than 100 kilometers. When we are speaking with each other, we will be speaking in English. What a pity, how poor it is. We were supposed to be communicating with the same, either his language or my language. But this is because of the colonial legacy that Africans are communicating with each other in English, and English is the lingua franca of the African people. It's very pity. No problem. Maybe generations after us will come over that, and Africa will have a lingua franca, which will come in the future. I don't know how long it will take. Tonight, we are celebrating the Somaliland Independence Day, which the 18th is May. And the friends who were here before me have explained why we made it tonight on the 14th instead of the 18th, because of the Ramadan coming. Somaliland, I was a big boy at that time in 1960. I didn't vote, but I was a big boy who was working in the registration and in the voting at that moment in April and February in 1960. The main aim when Somaliland took its independence, the main aim was three. There were three other Somalis. Somalia was divided into five. That was the colonial ignorance. The colonialists, back in 1884, when they made the partition of Africa, they just put it the map of Africa like that and they divided it like that.
That's for France, that's for Belgium, that's for Britain, that's for Italy, that's for.